Magaalada Xagardheer maanta dhibaa ka jira. Cunug yaraa la dilay oo Soomaali oo Meeri dishay, Meeridina waa la laayay. Magaalada maanta boostaajada noocaasay u taalaa. Walaa maxaa laga qaban karaa? Ilaahay, magaalada waa la kala qaxay, boostaajada taas ciyaalka iskuulka dhinac u cararaya.
Haddaba gacanqaadka waxaa ku horreeyey Meeruda oo gardarrada bilaabay, waxayna kow kaga siiyeen wiil aad u da'yaro Soomaaliyeed. Soomaalidii markay maqleen in wiil Soomaaliyeed gacanka xaq daran oo Meeru ah, weliba kas ah, ay u dileen, ayaa Soomaali dhiigga ku kacay. Soomaali maxaa ku ogeetay oo laga sii gardaran yahay oo wiilkoodii kow laga siiyey? Xeryaha dhan ayay iska soo aruursadeen. Kadibna waxay dagaal culus oo aan loo kala harin baangadda, baakoorta, midida, dacaska, gacanta, cijada, qaniyada, meel kastay kaga qaadeen. Meerudii inta yaabtay ee meelay gasho weysay ee meelay ku kalsoonaato weysay ayay waxay isku aruureen police stationkii. Askartii ayayba gacantooda ugu tageenba. Askartii ayaase ka yaabtay dagaalka halkaasi ka dhacay iyo Soomaalida sida dhiiggeeda mar kaliya u kacay ee dagaalka u qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamayaa akhyaarta sharafta iyo qiimiga inaga mudan meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhowaada, galab wanaagsan, casir wanaagsan, waqti walbo adiga ku tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaana waa channelkeenna, waa channelkiina Lucky Family. Haddaad ku cusub tahay, waxaan ku leeyahay soo dhowow, haysmartiyeenin, channelkana subscribe saar. Haddaad hore noola joogtayna, waan kaaga mahad celinaa la jooggaaga oo xisaabta ayaadna noogu jirtaa. Keliya waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka adigoo daawanaya inaad laagta inoogu cimaamado. Muuqaalka ood laag saarta waxba kaama dhibayso, annagana waxay noo tahay dhiirigelin alaaba inaan halkaa update-ka ahaano muuqaalada ugu xiisaha badan ama ugu hadalheynta badan baraha bulshada Soomaalidana hoygaaga iyo goobtaada shaqada aan kugu keenno. Haddaba dhacdada xanuunka leh ee aan halkaan idinkula wadaagayo ayaa waxay tahay dhacdo ka dhacday xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan Xagar Dheer, halkaas oo loo kala baxay Soomaali iyo Meru. Haddaba gacanqaadka waxaa ku horreeyey Meruda oo gardarrada bilaabay, waxayna kow kaga siiyeen wiil aad u da'yaro Soomaaliyeed. Soomaalidii markay maqleen in wiil Soomaaliyeed gacanka xaq daran oo Meru ah, weliba kas ah, ay u dileen, ayaa Soomaali dhiigga ku kacay. Soomaali maxaa ku ogeetay oo laga sii gardaran yahay oo wiilkoodii kow laga siiyey? Xeryaha dhan ayay iska soo aruursadeen. Kadibna waxay dagaal culus oo aan loo kala harin baangadda, baakoorta, midida, dacaska, gacanta, cijada, qaniyada, meel kastay kaga qaadeen. Meerudii inta yaabtay ee meelay gasho weysay ee meelay ku kalsoonaato weysay ayay waxay isku aruureen police stationkii. Askartii ayayba gacantooda ugu tageenba. Askartii ayaase ka yaabtay dagaalka halkaasi ka dhacay iyo Soomaalida sida dhiiggeeda mar kaliya u kacay ee dagaalka u qaaday. Muuqaallo kala duwan ayaan idinkaga hayaa oo aan jecelahay marka hore inaan isla daawano.
Walaahi magaalada Xagardheer maanta dhibaa ka jira. Cunug yaraa la dilay oo Soomaali oo Meeri dishay, Meeridina waa la laayay. Magaalada maanta boostaajada noocaasay u taalaa. Walaahi maxaa laga qaban karaa? Ilaahay, magaalada waa la kala qaxay, boostaajada taas ciyaalka iskuulka dhinac u cararayaan. Waan ka xum walaahi. Waraa ka leexano, warakudee ka leexo. Xoolihii Meeridu kuwaas waa la xiray, halkaasaa lagu xiray cunuga dilay Meeri dhan wataas iyo gaal oo dhan halkaasaa la walageliye. Soomaali Maxamed ay ma u joodiin taas ma aragtaa? Ree Xagadheer, saa dareemaysiin, saa dareemaysiin? Cabsi cabsi. Wallaahi magaalada cabsi cabsiyaa laga dareemaya. Boostaajadii weynaa camire wataas cidladaasaa laga taagan yahay. Wallaahi waxaas halkaas oo waddada ka qiiqaayo warshadii barafka waaye meesheeda waxa qiiqaayo. Wallaahi aadaa ka jiraa maanta magaalada, dhib weynaa ka jiraa. Ilaahay muslimiinta soo qaboojiyo. Askarta waa dadka ilaalinaysaa.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa inaad muuqaaladii gaagaabnaa aad si wacan aad u daawateen. Haddaba waxaa la sheegay halkaasi inay isugu soo baxeen dhammaan askartii booliskii halkaa ka howlgalayay, kadibna ka bilaaba halkaa garaacis si loo kala qaboojiyo dhibkan iyo dhimashadana aysan intaasi uga badan. Daawade, haddii aad tahay qof halkaa jooga ee aad maqasho qof Soomaaliya qof Meeruwa dilay, maxaad samayn lahayd? Ma dagaalka afka hore ayaad ka geli lahayd mase waa kala qaboojin lahayd? Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tihiinna, mar kale waxaa idinka codsanayaa, weliba idin xasuusinayaa, inaad channelka subscribe saarto. Haddaad hore subscribe u saartayna, muuqaalka aad like inoo saarto si muuqaalkeena uu u gaaro asxaab adigoo kale u qalbi wanaagsan. Muuqaalkan kan xiga, nabadgelyo.
Walaahi magaalada Xagardheer maanta dhibaa ka jira. Cunug yaraa la dilay oo Soomaali oo Meeri dishay, Meeridina waa la laayay.
Magaalada maanta boostaajada noocaasay u taalaa. Walaahi maxaa laga qaban karaa? Ilaahay magaalada waa la kala qaxay. Boostaajada taas ciyaalka iskuulka dhinaca u cararayaan. Waan ka xum walaahi. Waraa ka leexano, warakudee ka leexo. Xoolihii meeridu kuwaas waa la xiray, halkaasaa lagu xiray cunuga dileen meeri dhan wataas iyo gaal oo dhan halkaasaa la walageliye. Soomaali Maxamed ay ma u joodiin taas ma aragtaa? Reexaaga dheer saa dareemaysiin, saa dareemaysiin? Walaahi magaalada cabsi cabsiyaa laga dareemaya. Boostaajadii weynaa camire wataas cidladaasaa laga taagan yahay. Wallaahi waxaas halkaas oo waddada ka qiiqaayo warshadii barafka waaye meesheeda waxa qiiqaayo. Wallaahi aadaa ka jiraa maanta magaalada, dhib weynaa ka jiraa. Ilaahay muslimiinta soo qaboojiyo. Askarta waa dadka ilaalinaysaa.